Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Daqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Bolivia. Bolivia waa dal xiran oo dhaca bartamaha galbeed ee koonfurta America, wuxuuna xuduud leeyahay Brazil, Paraguay, Argentina, Chile iyo Peru. Bedka guud waxaa lagu qaasaa 1,098,581 kilometer square. Caasimada sharci dejintu waa La Paz, halka tan dastuuriga ay tahay Sucre. Tirada dadka waxaa lagu qaasaa 11 milyan qof. Diinta ay dadku haystaanna waa Kirishtanka, siiba Roman Catholiga. Dalkan waxaa looga hadlaa ilaa iyo 36 luuqadood, laakiin luuqadda rasmiga waa Isbaanishka. Dalkan waxaa laga helaa hombro ama dolphin kalarkiisu yahay basali. Inta badanna xayawaankan waxaa laga helaa dalalka uu maro webiga Amazon. Ma ogtahay in 40% dalkan laga helo dhammaan noocyada dhirta iyo xayawaanada ku nool meeraha dhulka? Dalkan waa dalka ugu darooga soo saarista badan caalamka marka laga soo tago Peru iyo Colombia. Dalkan waxaa ku yaala waddo lagu magacaabo Wadadii Geerida, waana waddada ugu halista badan caalamka oo dhan. Saxaraha Atacama waa goobta ugu qallalan caalamka, wuxuuna saxarahan fidsan yahay wadamada Bolivia, Peru, Argentina iyo Chile. Dadka ugu caansan ee waddankan kasoo jeeda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Evo Morales iyo Maria Zulia Salas oo ah xaaska Pogba. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Boliviano.